Duuduu iminka xisbiguu ka ahaan doonaa xubinta u sarraysa ee xisbiga maanta Kulmiye, markaan xaqiiqda idiin sheego.
Xogayihii hore khayr Allah siiyo, si fiican buu noola soo shaqeeyey.
Xogay Duuduu waa nin siyaasadda marka uu ku jiro ama hawsha uu qabanayo ka daacada.
Waxay ahayd munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, madax dhaqameed, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka gobolka Awdal, haween iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, waxaana ay ka marakaceen dadaalkii, daacadnimadii iyo waayo aragnimadii uu lahaa xogayihii hore gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, iyagoona eebbe uga baryay meel sare. Waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiintani soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee gobolka.
Xogayihii hore waan sii sagootiyaynaa, khayr Allah siiyo, si fiican buu noola soo shaqeeyey. Annagu waxaan nahay bahda badhasaabka ku xidhan, haddii aan nahay cuqaasha, si fiican buu noola soo shaqeeyey. Waxaan leenahay meel khayr qabta Allah ku geeyo, oo xil kale oo kan ka fiican ama la mida Allah ku geeyo. Ka cusubna waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay xogayihii hore waxa laga bilaabaa siyaasadda, xogayaha halkaad joogtay baa laga bilaabaa. Sallaankii waad fuushay, waanan kugu ducaynaynaayo inanka abtigii hadduu soceeyo ma soo noqdee, ilaa wasiir baad hore u soconay, waanan kugu ducaynay. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay xogayuu si fiican buu cuqaasha iyo badhasaabka iyo gobolkaba iskugu xidhaya, adna sidii iskugu xidh.
Mustafa Duudii waan sii sabootiyeynaa, waxaan ku sii sabootiyeynaa ducadii habaryarnimo. Waxaanan u rajaynayaa meel aada u khayr badan. In badan buu gobolka ka soo shaqeeyey, waa xogayihii ugu muddo dheeraa. Waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay wax khayr badan la kulmiyo. Xogayaha cusubna waan soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawow baan leeyahay gobolkaagii, dadkaagii, dowladdaada. Ilaahay xilkuna oo culus yaha kugu asturo.
Xogayaha cusub isagu waan soo dhawaynaynaa, waanana ducaynaynaa. Xogaye Duuduu in badan buu isaguna soo shaqeeyey. Xogay Duuduu waa nin siyaasadda marka uu ku jiro ama hawsha uu qabanayo ka daacada, la soo jeediso ama na noqosho aan lahayn. Waa nin siyaasaddiisa ku adag.
Xogayihii hore ee fulinta ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu wuxuu ahaa xogaye muddo dheer aan soo wada shaqaynay, khibrad badan leh, runtii maad aragtay maxaa ku dhahday qalbi wanaagsan oo isuduwayaasha si wanaagsan ugala shaqeeya howlaha ay u hayaan gobolka ee ay uga hayaan shaqada, maxaa ku dhahday, qaranka ay uga hayaan gobolka. Xog haye, intii aanu soo wada shaqaynay waanu kugu mahadnaqaynaa.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xogayihii hore gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, waxaana uu sheegay shaqooyinkii baaxadda lahaa ee uu hayay, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey bulshaweynta gobolka Awdal.
Waxaan kusoo koobayaa khudbadaydan kooban saddex arrimood kooban, insha Allahu tacaala. Mid waa salaan. Waxaan salaamayaa wasiirkayga arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, labada agaasimo guud, gaar ahaan saaxiibkay Maxamed Yuusuf. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka gobolka Awdal runtii oo 8 sannadood aan la shaqaynayey oon u adeegayey, hadday yihiin cuqaal, aqoon-yahan, salaatiin, haween, dhalinyaro, dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal. Runtii aan u mahad celiyo si isku duuban, aan u mahad celiyo laamaha dowladda ee kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Xogeeyaha waxaan ku wareejinayaa xafiis 8 xafiis ka kooban oo ka kooban 40 shaqaale ah, 150 caaqil oo gunnaysan iyo 150 aan gunnaysnayn. Sidoo kale waxaa ku hoos imanaya ood la shaqayn doontaa isuduwayaal dhalinyaro oo aqoon-yahana runtii.
Xogayaha cusub ee gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan iyadna xaga ka caddaynayaa inaan ku shaqayn doono sida ay xeerasheenu dhigayaan, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23/2019. Waxaan codsanayaa duco iyo wada shaqayn inaad igu ducaysaan Intiin xaga ka soo qayb gashay iyo inta maqli doonta ee daawan doonta videogan, ducadiinaan u baahanahay, wada shaqayntiinaan u baahanahay. Waxaanan ballan qaadayaa inaynu wada shaqayn doono si dhow iyo si kal furan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Sanad ka hor buu Mustafa noo yeedhay annagoo badan. Wuxuu nagu yidhi: "Horyada, 8 sanaan joogaa xogayii gobolka, intii waaye aragnimo aan ka qaadan karayey iyo dadkaygaan ugu shaqayn karayeyna waan u shaqeeyay. Xilligaan ka dalici lahaa baana shaqadii waan ka tegayaa oo ka xaggaa fadhiya." Waanu ka digno, waxaan nidhi: "Maalin lagaaga baahi badan yahood gobolka joogi lahayd ma jirtee, noo joog intaan doorashada ka baxay." Sanadkaa goor goortaysa ka go'nayd inuu ka tago shaqada, haddaysan maanta noqotay inuu shaqadii iyo xilkii wareejiyo halkii uu qorshihiisu ahaa ayaan anaguna la doonayna inu geynaynaa. Aadna waan ugu mahadcelinaa 8daas sano ee uu shaqaynayay inuu dhaleen la'aan, ceeb la'aan iyo sharaf uu dadkiisa ugu shaqeeyey ee uuna maalin uu nooga yimid.
Mustafa, waxaan leeyahay muddadii aad shaqaysay dee madaxweyneyaashaba waad ka xildheeraydo, adigaa 8 sano joogay. Maantana waxaan kuu rajaynaynaa uun siyaasadda sallaankeygii waad saaran tahay inaad hore uga sii socoto. Muddadii aad ummadaada u adeegaysay inaad ahayd qof daacad uga adeegayay, xilli walba u adeegayay, waa kugu hambalyaynaynaa. Waxaana kuu rajaynaynaa meeshaa iyo meel ka sarraysa inaad gaadho. Saaxiibkay Kacab wuu kaftamay isaguyo wuxuu yidhi: "Waa maayarka soo socda, dee malaha xilkaad adiga igala wareegay."
Barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay xogayihii hore gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka. Waxaana uu caddeeyey doorkii odaynimo ee xogayihii hore uu ku lahaa gobolka Awdal.
Farxad weyn bay ii tahay in aan maanta xaggan ugu kala wareejiyo labada xogaye, xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Xogayaha cusub waan soo dhowaynayaa, xogayihii horena waan sabootiyayaa. Xogayaha hore haddaan ku horeeyo, nin dhallinyaro ah oo aqli u saaxiiba, shaqo hufan, karti leh, bulshada wax badan ka garanaya, muddo 8 sanaana soo jooga gobolka ayaan ugu imid. Duuduu uu dallacay, nin soo dhacayana maaha. Duuduu iminka xisbiguu ka ahaan doonaa xubinta u sarraysa ee xisbiga maanta Kulmiye. Markaan xaqiiqda idiin sheegay, xaggaasuu shaqa sugo ku ahaan doonaa, isagoo xil kala watana inoo iman doonaa insha Allah. Inanka soo socda laftiisa qaraabaan nahay oo isna abtina waanu ahay, awowna waanu ahay, oo labaduba waa labadaydii garab. Isagana waxaan leeyahay dardaarankii Duuduu ku siiyey wax kuugu filan, waxba lagugu dari maayo. Waan ku soo dhowaynayaa. Shaqadaana way badan tahay oo waa shaqadii gobolka. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynayaa. Soo dhowow abti, soo dhowow awow. Duco unbaa maanta adiga kuu daalle, hawshana Allah kuu fududeeyo, garabkaygiina waa tahay. Soo dhowow.
Ugu dambeyn waxa ay madashaasi isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo hay-adaha dowladda gobolka Awdal ay shahaadooyin guddoonsiiyeen xogayihii hore gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, oo ay sheegeen in muddadaasi uu la shaqeeyey si xilkasnimo leh. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.